Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filmada, meel walba oo joogtaan waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh aan ku qaadaa dhigana waxyaabaha kal hore laga xariiqay Bollywoodka iyo koonfurta oo aan sidaanu mar kale waad la wadaagi karteen daawadaashiina ku taxan barta Tusmada Filmada. Muuqaalkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa xidigta Kareena Kapoor Khan ayaa ugu dambeyn waxay ka hadashay sababaha ay iskaga diiday inay kasoo muuqato ama lagu soo caanbixin filimka Kaho Naa Pyaar Hai. Waxyaabahaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeenan dhacdooyinka. Kareena Kapoor Khan ayaa Bollywoodka waxay kusoo gashay ama ay kula soo gashay xidiga Abhishek Bachchan, kuwaasoo kasoo wada muuqdeen filimka Refugee, waxaana filimkaasi la daawado Juun 2000. Xidigtan ayaa waxay fursad u heshay in ay filim weyn ee kusoo caanbaxdo, kaasoo Hrithik Roshan kula soo caanbixi lahayd ee filimka Kaho Naa Pyaar Hai, kaas oo January 2000 isla sanadkaasi lasoo fasaxay. Xidigtan ayaa waxaa loo soo jeediyey doorka hogaaminta filimkaasi ee Kaho Naa Pyaar Hai, hasaatee xidigtan ayaa iska diiday. Intaas kadib doorkaas waxaa qaadatay xidigta Amisha Patel. Si kastaba, waxaa sidoo kale sheegnay tirshadan ay ka qoomamaysay in ay iskaga harto filimkaas, maadaama filimkaas oo noqday filim iskoorooyin soo kordhiya. Sidoo kalena waxay sheegtay in ay u diiday sababo iyada u gaar ah. Kaho Naa Pyaar Hai wuxuu ahaa filim guul weyn gaaray, sidoo kale wuxuu noqday filim iconic noqday marka loo fiiriyo doorarka iyo sida ay ugu soo caanbaxeen filimkaasi Hrithik Roshan iyo sidoo kale Amisha Patel. Wuxuuna noqday mid dadka quluubtooda ee ku wada hanteen filimkaasi. Sidoo kale labadani isku soo baxooda wuxuu noqday mid xiise leh. Sidoo kale waxaa jirta in loo wada dhiibay filimka kale ee Ab Mujhe Achhe Lagne Lage, wuxuuna ahaa filim ku saabsan arrimaha jaceylka iyo muusikaalka ah, taas oo sidoo kale labadani isku soo baxooda ahaa filim xiise leh. Markaan dib u filin wareysi kale hore ee siisay xidigta Kareena Kapoor Khan Filmfare ayaa waxa ay kaga hadashay sababaha ay iskaga baxday projectiga ama mashruuca filimka Kaho Naa Pyaar Hai. Xidigtan ayaa waxay ku andacootay in ay ahayd mid tirshadaasi ku faraxsan tahay inaysan qayb ka ahayn filimkaasi, waxayna intaasi sheegtay inay rabtay in keliya loo aqoonsado inay ahayd atariisho. Xidigtan ayaa waxay si hoos u qeexday sababaha ka dambeeya inaysan kula soo caanbixin filimkaasi Hrithik Roshan. Xidigtan waxaa sheegtay in Hrithik Roshan aabihiisa oo 5 saacadood uu ku bixinayo muuqaal walba oo duubayo wiilkiisa, halkii waxay sheegtay in ay xitaa oo 5 second uusan ku beeldareyneynin doorka ay kasoo muuqanayso Amisha Patel iyo kaamirada laga duubayo. Waxaana intaas sii raacisay in markaa fiirisa ay sheegtay frameka ay ku jirto Amisha Patel in mararka qaar la arkayo finanka ku hoos yaala isheeda hoosteeda, taas oo la rabay inuu ka fiirsado, sidoo kalena uu muuqaalkaasi qurxiyo. Tirshada waxay sheegtay in Amisha Patel aysan u ekeen qof qurux badan, hasaate waxay sheegtay in Hrithik Roshan uu shot walba amaba muuqaal walba lagu arkayay mid ay ahayd aada u qurux badan. Kareena Kapoor ayaa waxay sheegtay in ay ficneed inaysan qayb ka ahayn filimkaasi. Sidoo kale waxay aaminsan tahay in filimkaas uu u horseedi lahaa in saxiixooyin badan hesho. Saate waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay tahay atariisho markaan rabto inay shaqaysato. Dhinaca shaqada markaan fiirina, Kareena Kapoor Khan filimkeeda xiga lagu arki doonaa filimka The Crew, kaas oo ay kala soo muuqan doonto Tabu iyo sidoo kale Kriti Sanon. Filimkaas ayaa soo saar waxaa ka Ray Kapoor iyo Ekta Kapoor. Waxaa sidoo kale u diyaarsan filimkaas Sujoy Ghosh ee Suspect X. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filim kale ee Hansal Mehta aan weli magaca loo bixin, sidoo kalena ee iyada ay ka tahay filimkaasi soo saare. Inta aynu kusoo koobna muuqaalkan aan ku qaada dhigayna xidigta Kareena Kapoor Khan iyo sababaha iskaga diida filimka Kaho Naa Pyaar Hai, kaas oo kale usoo caanbixi leed xidiga Hrithik Roshan. Hasaate waxay ka doorbiday filimka Refugee, kaas oo Abhishek Bachchan ay kala soo caanbaxday, iyo sidoo kale filimkaas waxaa qayb ka ahaayeen xidigada Sunil Shetty iyo Jackie Shroff. Intaan kusoo koobaynaa muuqaalkan, haddaad warbixinta ka shaleeg noo saar soo ka saxaabtiin la wadaaga. Waad kumaysanta alaabsaad muuqaaladana oo daawatan kankiisa xigana. Sidaasi nabadgelyo.